Warar aynu ka helayno deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay goordhoweed la wareegeen saldhiggii deegaankaasi oo ciidamada Puntland ay hore gacanta ugu hayeen. Saldhiggaasi oo lagu magacaabo Boocame ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo ay kala wareegeen ciidamo kale oo taabacsan kuwa Somaliland oo iyaguna hore ugu tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan maanta la wareegay saldhigga Boocame ayaa waxay calanka Somaliland ka taageen gudaha saldhiggaasi, waxaana horkacayay ciidamadaasi, sida la sheegay, saraakiil caan ka ah deegaanka maamul goboleedka Puntland. Wararka aanu helayno ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada la wareegay saldhiggaasi ay xukuumadda Somaliland kusoo xoojisay ciidamo kale iyo gaadiid dagaal si ay u kordhiyaan awoodda ciidamada la wareegay saldhiggaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxaya maamul goboleedka Puntland oo ku aadan saldhiggaasi ay kala wareegeen ciidamada Somaliland oo uu kala dhexeeyo dagaal dhanka xuduudaha.